Batuulo, ani hadalkaaga hadda igu kaa dambeyso. Fiidiyowgaasna goor lagaa cuno waa lagaa cunayaa.
Haye.
You don't know now.
Gabadhan still mala qabaa waay saan maxaa waay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalintaada ay tahay inaad muuqaalka isaga daawo doontid. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhowow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Huda Amuun iyo weliba ninkeeda ayaa weerar waxay ku qaadeen channelka CK, ayagoo ka saaray laba muuqaal oo Huda Amuun horey CK kaga soo hadlay. Labadaasi muuqaal oo ay Huda Amuun dhibsatay maadaama oo ayada uu uga hadlay ama reactionkaasi si toos ah ayada uu uga socday. Huda Amuun hore waxay u sheegtay in channelka CK muuqaaladaasi ay ka saari doonto, laakiin dadka waxay u maleynayeen in booto iyo been ay ka tahay. Haatan waxaa tegaynaa channelka King CK ayaan tegayaa. Dabcan ma ku jiraan. Waxaa u dambeeyay muuqaalkii Baabajey uu kaga hadlayay, waana 7 days ka hor, 7 maalmood ka hor muuqaalkaasa ugu dambeeyay. Marka labadii muuqaalba ma yaalaan oo Huda Amuun iyo ninkeeda waxay sheegayeen waa sax, oo waxay lahaayeen haddii aynu ka saari weyno labadaas muuqaal dadba manihin. Marka waa runtood, way ka saareen, wayna ka nadiifiyeen. Dad badanaa markada durbadiiba yaabay oo aamini waaye qaabkee Huda Amuun uga saartay. Dabcan YouTube-ka waxaa jirto qaab qof hadduu reaction kaasoo bixiyo, reactionkaas aad dhibsato, qaab ugu dacwo kartid way jirtaa qaabkaas, because wejiga adoo kugu yaalaa, qofkii laga soo hadlayo waa adigii. Maadaama aad tahay dee qofkii adi laga soo hadlayay, aad dhahdidna qofkan muuqaalkii halaga saaro, dee xoog ma jiro, waa lagaa saaraya. Marka Huda Amuun iyo weliba ninkeedu waa ay ka nadiifiyeen muuqaaladii CK channelkiisa yaaleen. Dagaalka CK iyo weliba Huda Amuun wuxuu ku dhowaa inuu qabiil isku bedelo. Dagaal qabiilaysan ayuu ku sigtay inuu isku bedelo. Bal muuqaalada ee saartay Huda Amuun mid kamid ah ila daawado.
Haye.
You don't know now.
Gabadhan still mala qabaa waay saan maxaa waay? Waa la qabaa iisaana.
You don't know now.
Naag marka la guursado, inta la qabo siday u dhaqanto iyada maa, waa ninkeeda.
You don't know now.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu hurgufoosaa macnaha.
You don't know now.
Waa kuu sheegay aniga iyada dembi ma saarayo. Gabadha marka la guursado, ninka ragga ee mas-uulka ka ee gacanta qabsada, inta ay la joogtay la nooshahay, siday u dhaqanto isaga ayaa iska leh, anaa ku leh.
You don't know now.
Oo waa aniga kuu sheegay, xamarka waxay yidhahdaan doora inay minanku xaarto wax loo yeelyeeli lahaa waa.
Muuqaalkaasi iyo weliba muuqaal kale oo ay dhibsatay ayay Huda Amuun ee ka nadiifisay channelka CK, ayada iyo weliba ninkeeda. Marka waxaa dhihi karaa, maadaama Hudooy aad ka saartay CK muuqaalada aad dhibsanaysay, si codsi ah ee u jooji muuqaalada aad TikTok soo dhigaysay. Adiga CK dagaalkiina gooni waa, laakiin ani ahaan muuqaalada qaarkood gabar la qabaa tahay, ra'yigeyga waaye. Maadaama dee CK aad ka guuleysatay muuqaaladii oo isaga kuwiisa tala meehin, waa la dareemi kara kuwaas tala meehin, adiga kugu socdeen, labadiina dagaal idinka dhexeeyay. Laakiin aniga si mar dambe qof uusan kaaga soo hadlin oo meeshii lagu arko lagu ammaano, muuqaalada sidaan camal iska ilaali. Laakiin waa la ogyahay kuwii CK tala meeheen, dabcan si kale u aragtay in labadiina dagaal oo idinka dhexeeyo kaleeto. Marka taladeeda waxay tahay, maadaama aad ka guuleysatay, muuqaalada qaar iska ilaali. Intaasna waa taladeeda. Laakiin dagaalka labadiina idinka dhexeeyo oo qabiilka u bedelmi rabo, taa shaqadeeda ma aha.
Indhahaaga isii. Ani dadka wada dhasha markay isdagaalayaan, isrifrifayaan, waxay kala dhacsanayaan dhexdooda. Lama soo galo, motherfucker. Batuulo, lama soo galo. Lama soo galo dhexdooda, okay? Batuulo, ani hadalkaaga hadda igu kaa dambeyso. Fiidiyowgaasna goor lagaa cuno waa lagaa cunayaa.
Sidaa maqshaan, waxay leedahay fiidiyogaasna goor aan cuno waa cunaya, waa hawada ka saaraya. Micnaha muuqaalkan waa haween hore, shalayna way saartay qofta. Marka ninkeeda waa dad haakara ah oo haakarnimada soo bartay.
Second, su-aasha kaleeto aa ku weydiinayo, Batuulay, waxa waaye.
Qiimo aa leedahay ma jirto, waa qiimo dhacday, waa qiimo jabtay, sababtoo ah qof waxaa tahay maalmalba qof saaran, maalba qof saaran. Kii aa shalay ishaysaysan jirteen intuu ku qiimeeyey oo maskaxdaada uu arkay, uu qiimeeyey, buu kaa tegay, uu farahu kaa qaaday, uu kaa dhaqaaq, halkaasuu kaa maray. Iminka dee maalin walbaba TikTok baad imaanaysaa oo dhataq yar baad ku tuuraysaa, web aa ku siinaysaa. Okay, hadda sheekaa waxaa Huda arbaabkeeda gub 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 ka siisay oo aa ka fariisan weysa, soo maa? Batuulo, Batuulooy, Batuulo waa inoo taalaa, Batuulo key waa inoo taalaa aniya adi.
Okay guys, dabcan waa aragtaa, wax la isku reebto ma jiraan. Waxaa waaye wax walba la isku adeejisanayaa. Labadii muuqaalna way ka cuntay, weliba dad badanaa fiirsadeen muuqaalada, views badan uu ka sameeyey. Marka labadooda talaadaas CK waxaa dhihi lahaa arrintaa intaa kusoo afjar, Hudo adina arrintaa intaa kusoo afjar. Labadiina oo Germany iyo Austria kala joogtiin, marka waa istijaabiseen, midna adoo kaasoo jafay, adigina muuqaaladii ka saartay mo ha. Okay, soo afjara arrinta, marka soo afmeera, halkaasi kusoo ekeeya. CK dabcan muuqaalkiisa waa daawaday habeenkii, qof kasta si uu arki karaa, laakiin ani ahaan waxaa u arkay wax yar inuu gabadhan ku socdo. Ha, tala ahaanteed tala wuu siiyey, horta tala fiicanna wuu siiyey, laakiin wax yar inuu Hudo title kasoo dhigay oo yacni iyadoo ku socday, talana wuu siiyey. Ayadana dabcan inay muuqaalkeeda ka saarato iyadana wax xumaa. Ayadana waxaa dhihi lahaa, walaashii, gabar la qabaa tahay, ka joog waxyaabaha qaar aad sameynaysid. Isagana waxaa rajeynayaa in arrinta halkan uu kusoo ekeeyo oosan reaction dambe gabadhan ka sameyn. Marka dadka saasaa loo dhexaadiyaa. Dad walaalaa tihiin. Shalay markaa Germany imaanaysay CK waa kulanteen gabadhan, waa sheekaysateen, dad mar walba isla socdaa tihiin, waana marwo. Marka CK waa la xifaaltamin, marka hore maada la xifaaltamin, talaa siisay, taladaada way diida maho, iska dhaaf, xoog kuma liid. Qofka haddaad tala siisid oo taladii uu kaa diido, ma qasbi kartid inaad iska dhaaftid maahane. Marka CK muuqaal dambe gabadhan ka sameyn. Adigana gabar la qabaad tahay, gabadhan Huda laleeyaa la hadlayaa, gabar la qabaad tahee, meelaha aad Batuula kay ka leedahay ninkan waa nin youtuber ah, ninaa ku qabo, nin baa guri u joogtaa, adigna afkaaga cesho. Aniga labadaba waa udhexeeyaa, runtaa u wada sheegayaa, labadoodaba runtaa u wada sheegayaa. Marka taladeeda waa taasaa. Channel dambiyaa la iska weerarin. Dabcan in muuqaal lagaa saaro minus waay, minus weyn waa. Aniga YouTube na weydii, muuqaal juhdi soo gelis oo aadan views badan kuu daawatay, in hawada lagaaga cuno muuqaalkaas. Ha, community standard wax laa jiro oo loo dacwoodo, community standard wax laa jiro loo dacwoodo oo leeyahay naga qabo waxaan. Marka adduunka hadda waa lacaan bixe, qofna raasha kama bixi kartid qofkaasoo raali aan ka ahayn. 2018, 19 meelahaas qofka xooga loo soo qaadan jiray. Teknolojiyadda casri mee hadda saac qof aan raali ka ahayn raasha ka bixisid, qofkaas hawadu kaa saaraya, hawadu kugu cunaya. Marka labadooda waxaa rajeynayaa inay gab kala dhahaan, magaaladiina kala gala, kala qaraabta. Ha, tanna waa la qabaa, adina single tahay, kala qaraabta. Marka magaaladiina kala gala, mar dambe dagaalkiina soo laaban. Ra'yigayga waa intaasa, qofna wax muu dhimin, qofna ma caynin. Waxaana badan muuqaalkiisa, adina ra'yigaaga commentiga.